Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xog laga helay dowladda Turkiga oo hubkii ugu badnaa oo ay ku jireen gaadiidka gaashaaman iyo madaafiic culus ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan diyaarad militari oo nuuc xamuulka qaado oo Turkigu leeyahay oo soo caga dhigatay saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Shirkii golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil qarka u saaran, iyo Axmed Madoobe oo lasoo wariyey in uu ka baqanayo magaalada Muqdisho islamarkaana uu baxsad u yahay dhinacaas iyo Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya xilli madmadow diblomaasiyadeed oo xooggan uu soo kala dhex galay Addis Ababa iyo Muqdisho, kadib markii shalay Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika surtay calanka Somaliland. Iyo shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda Berbera oo wajahaysa fadeexad caalami ah, iyo madaxii dekeddaasi oo lagu helay inuu qayb ka ah faylasha Epstein oo ah fadeexad adduunka oo dhan qabsatay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka soo degay diyaarad militari oo ah nuuca xamuulka qaada, taasi oo waday markaasi hubkii ugu badnaa oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, gaadiidka gaashaaman iyo hubka nuucihiisa kala duwan, siday xaqiijiyeen ilo xoogaala oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Diyaaradahan oo ah nuuca xamuulka qaaday ee Turkigu uu leeyahay islamarkaana daabulo militariga iyo abkiisa ayaa la sheegay inay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona diyaaradahan la sheegay inay sideen hub fara badan, inkastoo ah xog dhaba laga helin markaasi hubka iyo saanada militari ay sideen diyaaradahan iyo inta la eg tahay. Haddana ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo wariyey in diyaaradahan ay sideen gaadiidka gaashaaman ee nooca dagaalka oo ay leedahay Turkiga iyo sidoo kale qoryo culculus oo ay ku jiraan madaafiicda goobta iyo qoryaha loo yaqaano artilleriga. Saanadan militari ee Turkigu ka soo dejiyey magaalada Muqdisho waxay ku soo aadaysaa ka gadaal maalmo ka hor markii markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga uu ku soo xirtay dekedda Muqdisho, kaas oo siday hub fara badan oo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka horreeyey diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo Turkigu keenay gudaha Soomaaliya, iyadoona ay ka horreeyeen in magaalada Muqdisho Turkigu uu keenay markaasi hubka halista badan ee ka hortaga gantaalaha, kaas oo lagu rakibayo saldhigyo militari oo Turkigu uu ka samaysanayo gudaha Soomaaliya. Tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii ina wadaartay markii Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, Turkiga ayaa bilaabay dadaalo militari iyo kuwo ciidan oo kaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada Israel ay saameyn iyo saldhigyo militari kaga samaysan karto deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, iyadoona dowladda Turkigu durbaba ay bilowday saameynteeda militari, ayna maraakiib dagaal oo ay leedahay Turkigu ku sugan yihiin qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xubnaha mucaaradka, gaar ahaana Siciid Deni iyo Axmedoobe, ayaa lasoo warinayaa in magaalada Muqdisho ay ku wajahayaan xaaladii ugu xumeed kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday inuu kula kulmo huteelada ku yaala xerada Xalane xubnahani oo diiday in ay tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa lasoo warinayaa inay hadda qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu laabtaan Garowe iyo Kismaayo, kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya ay ka dhaga adegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmo xerada Xalane. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe ayaa lasoo warinaya in si gaar uu doonayo inuu dib ugu laabto Kismaayo, islamarkaana uu cabsi xoogan ka qabo inta uu ku sugan yahay Muqdisho tallaabooyin halis ku ah oo ay Villa Soomaaliya u maleegto, maadaama dagaal horay uu soo dhex maray Villa Soomaaliyana waaran soo qabasho ay ugu jirtay laguna eedeeyey qarandumisnimo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe ayaa xilligan waxaa la sheegay in uu doonayo inuu isaga baxsado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay la xaqiijinayaan, iyadoona taas beddelkeeda hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu ku qasbayo markaasi inuu sii joogo inta markaasi ay kala kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo warinayaa inuu arrintan iska diiday, isagoona safar dhanka socdaalka.
Ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sababta weyn ee shirkani u qabsoomi la'yahay, xubnaha mucaaradku waxay ku eedeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonaynin in shirkan la qabto, islamarkaana uu doonayo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo uu dalkan ka qabto, islamarkaana shirkan qabashadiisi ay hortaagan tahay tallaabooyin ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Taas beddelkeeda madaxweynuhu uu qaadayo tallaabooyin kale oo uu ku fashilinayo shirkani. Hase haatee, ilo xogaal oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday inuu xubnahan kula kulmo xerada Xalane, islamarkaana uu sheegay in hadda lagu jiro muddaxileedkiisii, uusan aqbalaynin in xilligan xerada Xalane iyo hoteelada ku yaala Muqdisho uu kula kulmo xubno ka tirsan mucaaradka sidii madaxweyneha wakhtigiisii dhammaaday. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu si weyn ugu adkaysanayo in xubnahan ay ugu yimaadaan Villa Soomaaliya. Hase haatee, waxaa la sheegayaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu si weyn u diidan yahay inuu galo Villa Soomaaliya, maadaama cabsi xoogan uu ka qabo tallaabooyin ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo halis ku ah hogaamiyahan oo waaran soo qabasho ay u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka isaguna dhankiisa uu waaran soo qabasho u jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uusan weli ka laaban. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, uuna uga qayb galay madal ay lahaayeen guddiga nabad ilaalinta ee amniga Midowda Afrika, islamarkaana lagu falanqeynayay xaaladda guud ee amniga qaaradda, xilli gobolka uu wajahayo xasrado waaweyn oo ka dhashay siyaasadaha isdiidan ee caalamka iyo dhinacyo kala duwan oo ku hardamayo, iyadoona Midowda Afrika arrinta weyn oo ka hadlay ay ahayd cambaareyn toosa oo loo jeediyey heshiiskii dhex maray Somaliland Israel, Israa'iilna ay ku aqoonsatay waxaa lagu magacaabo Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay markaasi Midowda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale halkaasi ka jeedin doona khudbad taariikhi ah, taas oo kaga hadlaya guusha ku aadan in Soomaaliya ay dib u soo ceshatay kursigeedii xubinimo ee golaha amniga iyo nabad ilaalinta Midowda Afrika, kaas oo si toosa markaasi ay Soomaaliya ugu soo laabatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu sheegay in tallabadan ay tahay mid diblomaasiyadeed oo guul gaarsiinaysa Soomaaliya, islamarkaana muuqata dib u soo kabasho dhinaca siyaasadda diblomaasiyadda, kadib markii Soomaaliya sidoo kale golaha joogtada ee amniga markaasi Qaramada Midoobay ay ku biirtay. Si kastaba hatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in dhankiisa siyaasada diblomaasiyadeed oo ka dhana ictiraafka Somaliland iyo Israel uu ka bilaabo gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ila wareedyo xogan waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay si weyn uga carootay tallaabo ay qaaday dhinaca xukuumadda Addis Ababa, taasoo hadda ilaa iyo hadda la ogeyn cidda sida rasmiga uga dambeysay, kadib markii shalayto oo xarunta Midowda Afrika uu ka socday shir ballaaran la suray calanka Somaliland, arrintaas oo ay muujinayeen muuqaalo laga soo dubay, waxaana taasi la sheegay in si weyn uga carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo sababi karta isfaham darro dhinaca diblomaasiyadda, xilli Soomaaliya iyo Addis Ababa ay si weyn isugu soo dhowaanayeen sanadihii ugu dambeeyey, ayna kasoo kabanayeen dhibaatadii iyo khilaafaadka xoogganaa ee ka dhashay heshiiska MOU-ga ee Addis Ababa la gashay Somaliland. Ugu dambayntiina, shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda Berbera ayaa lasoo warinayaa inay wajahayso fadeexadii ugu xumayd, kadib markii maamulaha guud ee shirkadaasi lagu helay inuu qayb ka ahaa faylalka Jeffrey Epstein, oo ka mid a markaasi faylasha qabsaday baraha bulshada, islamarkaana fadeexad ku noqday xadaaradda reer galbeedka ee ku aadan madax sarsaro oo caalamka oo ay ku jiraan xubnaha ugu sarreeya boqortooyinka iyo dalalka ugu waaweyn Maraykanka iyo sidoo kale qaaradda Yurubna lagu helay inay qayb ka hayeen. Madaxa guud ee shirkadda DP World ayaa lasoo wariyey in xilka laga qaaday kadib markii lagu helay dembiye culus oo la xiriira falal isugu jira dil, kufsi uu ka mid ahaa, kuwaas uu ka dhacday jasiirad markaasi uu leeyahay Maraykanka. Jasiiradan oo uu lahaa ninkan lagu magacaabo Epstein ayaa faylal badan oo uu fasaxay markaasi wasaaradda cadaaladda Maraykanka, taasi oo noqotay fadeexad caalami ah oo si weyn dunida u hadayso. Fadeexadan oo lasoo warinayay inay ku lug leeyihiin madax sarsare oo ka tirsan dowladaha caalamka, gaar ahaana reer galbeedka, ganacsato iyo maalqabeeno caalami ah, ayaa waxaa ka mid ah xubnaha saameynta ba'an arrintani ka qayb ahaa ninka lagu magacaabo Suldaan Axmed binu Salmaan, kaasi oo ah CEO-ga guud ee markaasi shirkadda DP World oo markaasi gacanta ku haysa dekado badan oo wadamada caalamka. Shirkadan oo inta badan ka howlgasha dalalka caalamka dekadahooda ayaa waxay soo tariyay fadeexadda soo wajahday, iyadoo dalal badan oo ay ku jirto Canada ay kansaleen heshiiskii ay kula jireen shirkaddan. Waxaana markaasi ka mid ah dhinacyada kansalay in heshiiskaasi dowladda Canada, Suuriya iyo dowlado kale oo caalamka, iyadoona taasi ay ku qasabtay Imaaraadka Carabta oo arkay in shirkaddan ay hoos.
U socotay dhaqaalaheeda balaayiinta doolar maalinlaha soo geli jiray ay xukunka ka tuureen markaasi ninkii shirkadani hayay, iyadoona xilka laga qaaday. Lama sheegin sababta, balse waxa ay la soo wariyey inay la xiriirto fadeexadda faylasha Jeffrey Epstein, kuwaas oo si weyn u qabsaday caalamka. Ninkan ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Ciro, isagoona kasoo muuqday shirar badan oo Cibro uu markaasi ka qayb galay, islamarkaana ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Gudahaan daawada inta subax ku warkaad kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan haddii halkan nala soo gaartay, kusoo biri kanaalka, muuqaalkana like dhee. Nabadgelyo.